Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka kala socotaanba, waa Ubaxle Media 24. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkaan idinkala hadlayaa waa Birmingham. Maalinta waa 26-ka Juun 2024. Waa sanadkii 64aad ee ka soo wareegay maalintii aynu caalamka ka mid noqonnay, haddana luminay, laakiin soo ceshanay. Waa tahay daawadayaal, bulshada reer Somaliland meelay caalamka ka joogaanba farxad iyo rayrayn ayay ku sagootiyeen 26-ka Juun, oo kuna sugi doonaan haddii Alla ka dhigo 26-ka Juun ee sanadka dambe, insha Allah, 2025-ka ciddii noolaata, iyagoo faraxsan, iyagoo isku duuban, iyagoo qarankoodu uu cirkaa maray. Si caada ayay ugu dabaaldegeen, welina dabaaldegyadu waa socdaan. Xalayna calankii waa la saaray. Khudbadihii qiimaha badnaa ee halkaa laga jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan madaxweynaheennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo isaguna halkaa khudbad qiimo badan ka jeediyey. Ninka Fiqi la yidhaahda ee wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda deriskeena sheegtana jawaab qurux badan, qurux badan siiyoo yidhi: "Awdal ha ku wareegaalaysan, anaa dalkan madaxweyne ka ahaa. Hadalka kuu nacasnimada ah ee aad marba meelaha ka leedahay Awdalna waanu la hadalnay, Laascanoodna waanu la hadalnay, ka waantow," buu ku yidhi. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaa raaca dowladda dariskeenna ee Soomaaliya oo ka quusatay dabaaldegga 26-ka Juun ayaa mawduuceenna maanta intiisa badan ku saabsan yahay, oo aan rabaa inaan warkiisa idinla socodsiiyo. Sidaa og tihiin, iyaga oo ku khaldaya maalintoodii ay Talyaaniga ka xoroobeen ee 1-dii Julaay ayay had iyo jeer kana dhigaya midnimo Soomaaliyeed ama 26-ka Juun wax la wada leeyahay, ayay had iyo jeer waxa ay ku mashquulsanaan jireen xaflado iyo khudbado iyo hadallo ay habeenkaasi 26-ka Juun iyo calan aanay iyagu lahayn oo meeshooda laga saarin ma habeenkaa oo Hargeysa laga saaray ay ku wareegaalaystaan. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay inoo sheegayaan in ilaa shalayto ilaa ayaamahanba lagu muransanaa in aanay dabaaldeg iyo khudbado iyo xaflad 26-ka Juun loo sameeyaa ay tahay wax aynu ka samirro, farahan aynu ka qaadno, dadkii lahaana ay dabaaldegayaan, isla markaana ay iyagu u xafladaynayaan. Waxay ka dhigan tahay bay yidhahdeen inagoo 27-ka Juun ee ay Jabuuti u dabaaldegto, iyaduna aynu calankeenii Muqdisho ka saarno oo ka dhigno inay, maxaa la yidhaha, xornimo aynu qaadanay. Taa ayay ka dhigan tahay bay yidhaahdeen, waana ay ka samreen. Muran badan oo ka soo ay ku murmeenna waxa ay isla qaateen inaanay muhiim ahayn in maalin xorriyadeed oo dal kale leeyahay mar walba lagu mashquulo. Waxaanu uga mahadnaqaynaa inay garowsadaan xaqiiqada maalinba maalinta ka dambaysa. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay farxaddiinna, rayrayntiinna, wadajirka qarankiinna, isku duubnidiinna, xafladayntiinna, mar walba farxadda idinka muuqato. Mar walba qarankiinna u hiliya, mar walba wadajirkiinna muujiya. Wixii siyaasadaa isku duraysaana ee ku saabsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, hebel baa ku wanaagsan iyo hebel baa ku wanaagsanna, waa idin furanta. Laakiin qaranka aad doonaysaan hebel baa ku wanaagsan, waa in qaranka ilaalisaan. Qaranka aad leedihiin hebel baa ku fiican, waa in qaranka aad ceebtiisa ilaalisaan. Qaranka aad rabtaan inaad tiraan hebel baa ku wanaagsan, qof walowba ku doonaba ha ahaado, qaranka aad rabta inaad tiraahdo hebel baa ku fiican oo inuu madaxweyne ka noqdo ku fiican, waa inaad wanaaggiisa ilaalisaa, waa inaad sharaftiisa ilaalisaa, waa inaad wadajirkiisa ilaalisaa, waa inaad, maxaa la yidhaahdaa, goldalooladiisa ilaalisaa, waa inaad yacni qaranka ku fara adeegtaa marka aad tidhahda hebel baa ku wanaagsan hoggaankiisa. Waayo baryahan waxaynu caadaysanay qof doonaya inuu yidhaahdo hebel baa qarankan ku wanaagsan oo dhisaya, haddana qarankii aqoonsigii ka hortaagan, haddana qarankii difaacii ka hortaagan, haddana qarankii ilaalintii ka hortaagan, haddana qarankii cadowgii usoo fasaxaya, haddana le hebel baa ku wanaagsan. Muxuu ku hebel markaa ma cidladu ku wanaagsan yahay? Hebelka aad rabto inaad tidhahdo qaranka isagaa hoggaano ah, hebelku doonaba ha ahaadee, waa inaad qaran wanaagsan oo la aqoonsaday oo caalamka ka mida oo maxaa le waxa uu soo kordha aad ku faraxsan tahay, oo horumarkiisa aad ku faraxsan tahay, oo wanaaggiisa aad ku faraxsan tahay, aad tidhaahdaa hebelna waa ku fiican yahay inuu hoggaanka u qabto. Saasay inoogu wanaagsan tahay. Aan qarankooda ilaashano baa mar walba aniga mawduucaygu uu kow ka yahay. Waayahay, sidaaynu ognahay wafdigii diyaargarowgu ku jiraa, dhinac walba waa ka diyaargaroobay. Caalamka oo dhani maxaa la yidhaahdaa hadalhaynta arrintaa ayaa aad iyo aad loo hadalhayaa. Cadaawad badan oo la doonaya in lagu lugooyo ayaa ka soo baxbaxaysa. Waxa aynu rabnaa inaynu muujinno duco badan, horta aynu ducaysano in Ilaahay cadowga, wixii cadow inagu ah ee doonaya inay qarannimadeenna iyo farxaddeenna iyo rayraynteenna ay lugooyaan, in Ilaahay inaga qabto. Aynu marka hore ku ducaysano saacad kasta in Ilaahay wixii khayr le ee khayr inoo ah, ee qarankeenna khayr u ah, ee bulshadeenna farxad u ah, ee wanaag inoo ah, ee aynu 33 sannadood u samraynay, in Ilaahay si sharaf leh oo wanaagsan oo qurux badan oo runtii bilaa dhibaato inagu siiyana aynu Ilaahay ka barino. Aynu muujinno sida aynu ugu faraxsannahay iyo sida aynu uga xunnahay cid kasta oo isku dayda inay ka soo horjeesato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland oo xidhiidh fara badan ila soo samaysta, oo runtii ku faraxsan mar walba sida wanaagsan ee bulshada war wixii ay war u baahan yihiin ee wanaagga aan ugu soo gudbiyo. Fariimaha ugu badan ee soo gaadha halkan waxaa ka mid ah arrinta baarlamanka. Baarlamanka aad iyo aad iyo aad baa looga xun yahay. Xalayto niman aad iyo aad u mas-uul ah oo ila soo hadlay waxay ii sheegeen oo Hargeysa igala hadlayey inay diyaarinayaan mudaharaad lagu hor istaagayo xarunta golaha wakiilada oo si gaara loogu taargetgaraynayo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo xilligan qayb ka noqday lugooyada, qaar fara badan ay qayb ka noqdeen lugooyada qarankan, oo ay mudaharaadkaa diyaarinayaan, oo ay qof kasta oo ay u arkaan inuu qarankan lugooyadiisa ka maxaa la yidhaahdaa ka shaqaynayo ay ka soo horjeesanayaan. Golaha inay maxaa la yidhaahdaa waxa ugu weyne ay ka sheegi doonaan ay tahay in mushaharaadka iyo gunooyinka iyo kharashaadka qarankani uu si kale ugu baahan yahay ee ay qaataan niman aan waxba allaale waxay qaranka u qabtaan jirin, in xal laga gaadho oo maxaa la yidhahdaa ummadda baahan ee gaajoonaysa ee maxaa la yidhahdaa magacoodii iyo qarankoodii iyo dalkoodii ay ku dul shaqaysanayaan wixii laga gaadhsiin kara laga gaadhsiiyo. Dadku waxay aad iyo aad runtii isugu raaceen oo qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland oo hadlaya uu isku raacay in dib eegis lagu sameeyo kharashaadka ku baxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aan wax faa'iido ah oo haba yaraata ee qarankan ay u hayaan jirin, oo askariga difaaca qaranka ku jira ee geedka hoostiisa seexda uu ka baahi badan yahay 9000 oo jeer ninka dheragsan ee haddana doonaya qaranka inuu ku dheragdhacsado ee qaranka dhibaatadiisa ka shaqaynaya, inay isku xuquuq noqdaan. Bulshada reer Somaliland way ka damqatay arrinkaa. In dib loo eega aad iyo aad loo codsanayaa. Mudane madaxweyne, xukuumadda, golayaasha, waxgaradka, shacabka Somaliland iyagoo isku duuban waxay codsanayaan in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu mar walba lugooyo intaa lee qarankan u geysanayo, bal horta iyaga dib u eegis lagu sameeyo. Bulshadana waxaan leenahay isu diyaarinaysa mudaharaad ay golaha wakiilada ku samayso, waxaan leenahay si nabadgelyo ah diidmadiinna iyo waxaad ka soo horjeedaan iyo waxaad diidan tihiin si nabadgelyo ah, yaana intaa in leegoo dhibaato ah inoo geysanin. Waxaan idinkula dardaarmaya in aad u soo martaan waddada sharciga ah, inaad wasaaradda arrimaha gudaha oggolaansho ka soo qaadataan, inaad ciidamada nabadgelyada oggolaansho ka soo qaadataan, inaad iyadoo laydin oggol yahay oo aad isu diyaariseen mudaharaad iyo bannaanbax aad ku muujinaysaan diidmada golaha wakiilada, idinka oo isu diyaariyey oo nabadgelyadiina ka shaqeeyey oo oggolaanshihiinna haysta, inaad golaha is hortubtaan oo waxaad diidan tihiin aad ka muujisaan. Marnaba yaana inoo keenin dhibaato, marnaba yaana inoo keenin oo dad xumi kusoo dhex dhuumanin, oo yaan xasarad iyo maxaa la yidhahdaa xafiisye inaga jajabay iyo gaadiid dadweyne oo waddada marayo la dhibaateeyo iyo waxaasoo dhan in la iska ilaalisaan.
Inaad dadka inta runtii qabanqaabadan ku jirta ee ila soo hadashay waa dad waayeela, waa dad sharaf leh, waa dad aqoon-yahana oo yidhi annaga waxaana dhibaya golaha wakiilada oo ugu mushahar badan qof Somalilander oo mushahar qaata inuu haddana qarannimadayadii lugooye ku yahay, inuu masaariiftii bulshada shacabka lugooye ku yahay, inuu meelo kale ka mushahar qaato qarankana lugta hayo. Taas markay noo caddaatay waxay yidhahdeen waxaanu garannay inaannu hor ishortubno, inaannu ka qafilanno, inaannu ilaa iyo intay ka toobad keenayaan qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland daacad u noqonayaan ay iyaga masaariiftooduna xanibnaato, mushaharkooda xanibnaado, xafiisyadooda xanibnaadaan. Marka waxaan idin leeyahay dad aqoon labaa tihiin. Dadka mudaharaadkan diyaarinaya ee fikirkooda ku muujinaya ee soo abaabulaya, saan ogahay, waa dad aad iyo aad u aqoon leh, waa dad garanaya waxay ku mudaharaadayaan iyo waxay ka mudaharaadayaan, waa dad garanaya macnaha mudaharaadku leeyahay, waa dad garanaya waxa uu xasiloonida iyo nabadgelyada, maxaa la yidhahda, yeeli karo. Waa dad si tababaran oo sharaf leh oo aqoon leh isu diyaarinaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay waddooyinkeedii iyaduna u soo mara insha Allah, idinkoo u diyaarsan oo mudaharaadkiinu uu yahay mid salmiya oo aad ku muujinaysaan fikirka aad ka qabtaan iyo aragtida aad ka qabtaan lugooyada ay golaha wakiiladu qaranka ku hayaan, idinkoo ku muujinaya halkaa isugu soo baxa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waddadeedana u soo mara. Intaasi waa midka aan shacabka reer Somaliland qaar fara badan ka hayo inay warkaa ii soo gudbiyeen. Aqoonsigeennina waa ogtihiin halka uu marayo. Dhinaca kale waxa ay dad badan tala ku bixiyeen wufuudda Somaliland ee baxaya ee tirada intaa leeg leh inaanay hal safar wada gelin insha Allah haddii Alla ka dhigo. Cadow badan baa jira, dhinacyo badan baa, maxaa la yidhahdaa, laynaga shaqo shaqaynayaa. Sidaa darteed inaanay hal diyaarad wada raacin, hal safar wada gelin ayaa iyagana ay shacabku talada ku soo dhiibteen. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in waddamada caalamka ee warka aanu Addis Ababa ka helayno, beesha caalamka dhammaanteed ciddii kasta oo danaynaysay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay wufuudu soo direen Addis Ababa oo iyaguna goobjoog ka noqon doonaan waxa halkaas ka dhici doona insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaa taa raacsan marka hawsha halkaa ka soo dhammaato in badda Jamhuuriyadda Somaliland laysla tegi doono, xafladda ugu weyn ee dabaaldegga ahna ay maraakiib dusheed ka dhici doonto haddii Alla ka dhigo. Baddeenna oo calankeenni Jamhuuriyadda Somaliland ku dul sawiran yahayna ay xaflad weyne ka dul dhici doonto haddii Alla ka dhigo. Wafdiga Somaliland ee u baxaya Addis Ababa waxaa soo raaci doona oo farxada dalal badan oo iyagu qaarkood ilaa iminka inta la hubo ilaa lix waddan oo iyagu already diyaar ah oo isla saacadda iyaguna ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland ayaa iyaguna wafdiga Somaliland ee dib ugu soo noqonaya Somaliland roor soo raaci doona, saa warka ku hayno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Amniga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo sugay si weyn, waa ogtihiin sanadadii ugu dambeeyey, 6dii bilood ugu dambeysay, 7dii bilood ugu dambeysay, cir iyo dhulba amnigeenna qalab casriyaysan ayaa lagu xidha. Amnigeennu waa sugan yahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ciidankeenna badda waa ogeydeen maalin dhowta in qalab ilaa iyo marka uu dhaqdhaqaaq ka soo gudbo dhinaca Yaman aynu halkaa kala soconayno, ka daawanayno, in laynoo rakibay maalin dhowta Berbere laynoogu rakibay. Waxaasoo dhami waxay u diyaar garoobayaan sida loo sugayo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, sida loo sugayo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay waxaasoo dhami isu diyaarinayaan. Farxad baynu ku jirnaa, raynrayn baynu ku jirnaa. Qarankeenni halkii aynu la rabnay buu gaadhay. Jirjirkaa u seexanaysaan baasaboorkiinna oo weliba Commonwealthka ka mid ah ayaa caalamka meel walba ku tegi doonta. Qof dambe oo tahriibi doona iyo qof dambe oo haddii Alla ka dhigo fiise barbaryi doona iyo qof dambe oo sharci dibadeed laga iibin doonaa ma jiro. Baasaboorka Somaliland oo ka mida dowladaha Commonwealthka Ayaad meel walba ku tegaysaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Maalin dhaweyta waa ogeydeen iyadana in shirkadihii shidaalku shireen, shidaalkeennii inoo soo baxayo, dabadeetana aynu dhinac walba qani ka noqonayno, insha Allah. Caalamku dhinaca kale waa ka soo guraya. Halkan Ingiriiska anaa jooga, wallaahi gidaaradaa la hurdaa. Wallaahi inaanan nolosha Ingiriis taallan noloshayda hore u arag. Gidaar kasta, isgoys kasta aad soo istaagto, wallaahi markay ugu yar tahay saddex qof oo caddaana oo British oo homeless ah ayaa huwan, ayaa bistayaal huwan oo gidaarada hurda. Listabletka markaas ay soo taagtana koombooyinka kula soo cararaya. Caalamka Western world waa uu guray. Waxa uu ku noolaa markii horena waxay ahayd macdanteenna iyo isku dirkeenna iyo xumaanteenna iyo yacni innagana inay mar walba sagxadda inaga dhigaan, iyaguna ay waxa innaga aynu macaadin haysanno iyo waxaynu wanaag haysanno ay soo gurtaan. Maanta halkeennay ku dambaysaa. Weliba dalkeennu waa buuxaa, dahab iyo macdan iyo shidaal baa halkaa ka taagan. Qalabka dahabka lagu baaraanu idiin soo diyaarin doonaa. Qof walba Somalilander buurtaasuu geli doonaa, 5 kiilo dahab uu kala soo bixi doonaa. Shidaalkeennii baa inoo soo baxaya. Baasaboorkiisii Somaliland isagoo sita buu caalamka diyaarad alla diyaaradda doono raacaya. Dalkeennaa dhismaya, sharaf adduunka, maxaa la yidhahdaa, deyn waxaynu uga baahannahay ina siinaya, horumarkaa loo soo tartami doonaa. Waxaan leeyahay ku bishaaraysta, ku bishaaraysta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna ugu mahadnaqa, Ilaahayna ugu mahadnaqa wanaaggoodii gaadhsiiyey. Xamarna waa aragtaan, wanaag baynu weligeen la jeclayn. Shalay waxa ay go'aan ku gaadhay inay tidhaahdo wa 26-ka Juunniyo ma lihine, faraha aynu ka qaadno. Dadka Ilaahay u dabaaldegaan. Ma jirin xaflado yarar lagu qabtay, laakiin wararka ay mas'uuliyiinta Xamar joogaan noo soo sheegayeen in muran badani ka dhacay, go'aanna lagu qaatay, la yidhi war inaga daaya, war ma lihine inaga daaya. Taasina ay tahay quustii ugu dambeysay oo ay de ku quusteen. Iskudayada ugu dambeeyey ay ku doonayeen inay arrimahan ku hor istaagaanna waxay ahayd gudaheenna. Gudaheennana waynu iska garannay. Dadka ay isticmaalayeen baynu garannay. Dadka ay, maxaa la yidhahdaa, lacagta ku rabeen in lacagtii Gadar iyo Jeere laga keenay lagu kharash gareeyaynu iska garannay. Dadkeennii baa, maxaa la yidhahdaa, ka hor yimi. Alxamdulilah, alxamdulilah. Intaynu u baahanay waa intaa. Midhkaan idinkula dardaarmaya waxa weeye, walaalayaal, qarankan ciddaa doontaba qof walba la jecel inuu hogaamiyo, laakiin qaran jira oo cadowgiisa aynu meel uga soo wada jeedno, oo aynu wanaaggiisa iyo sharaftiisa wada ilaashashadiisa meel uga soo wada jeedno, oo aynu qofkiisa xun cidduu ahaaday, haddaa isku reertihiin iyo haddaa ilmaadeertihiin iyo haddaa walaaltihiinba, qofka aynu aragno inuu cadaawad Somaliland ku jirto meel uga soo wada jeedsano. Dabeetana kursigaa ninka u qalme ee ina hogaamiyaba aynu u hoggaansano. Horumar baynu ku gaadhaynaa, sharaf iyo wanaag baynu ku gaadhaynaa, isku duubni baynu ku gaadhaynaa, caalamkan ka mid noqono oo aynu meel allaale meeshaynu doonno ka degno ayaynu ku gaadhaynaa. Eerbooddadeena dhismo oo aynu maanta diyaaradaba diyaaraddii ka fiicanta intay soo fadhiisto aynu ka raacnaynu ku gaadhaynaa. Laakiin marka la arko innagoo yuuda hayso, innagoo wada dabadays wada haysana, dee waxaa la leeyahay ummaddan waxa ma rabtay, faraha ka qaada. Waxaad niyad jebinaysaan dal iyo dad ku jeclaa oo inay ku aqoonsadaan jecel, oo inaad caalamka ka mid noqoto jecel, oo inaad hore u marto jecel, oo inuu wax kugu caawiyo jecel ayaad niyad jebinaysaa. Dabeetana odhanaya iyagii baanba waxba doonaynin, maxaad adigu kaga daalaysaa? Marka sidaas midhkaas waa inuu ahaadaa midh idinka go'an. Somaliland rabitaankeedu waa inuu yahay mid inagu wada jira. Somaliland horumardoonkeedu waa inuu yahay mid inagu wada jira. Somaliland nabadgelyadeedu waa inuu yahay mid inagu wada jira. Nabadgelyada haddii aynaan haysanin, walaalayaal, makhaayadaha habeenkii ku caweynaysaana kuma caweyn kartaan idinkoo xaragoonaya. Gurigiina nabadgelyo kuma seexanaysaan. Qof waliba werwer iyo dabaka werwer iyo qarax ma dhacay iyo dhibaata ma dhacday ka wararaya. Ciidankeenna ixtiraama. Qofka yidhahdaan waa xidhanaa waa u xor. Dembi hadday ku helaanna way kuwa heli, hadday ku waayaanna way ku waayi. Dadkaa, maxaa la yidhaha, qurbaha jooga maalin walba qof cidad lagu qabsadaa oo dabeetana haddii dembi lagu helana lagu helaa, haddii lagu waayana lagu waaya. Marka inaynu, maxaa la yidhaha, hebel baa la xidhay iyo hebel baa la eegay, qaran dhan isaga burburino, sharafteenna ma aha, wanaaggeenna ma aha, maxaa la yidhahdaa, waxaynu doonayna ma aha. Adigaagaa, maxaa la yidhahdaa, odhanaya hebel baa la xidhay, maxaa la waddooyinka goynaya ee ciidanka dhagxinaya, nabadgelyaad u baahan tahay. Mid kaloo kugu gardarrooda cid kaa qabataad u baahan tahay. Haddaad ciidankii kaa qabanayay maalin walba saa u dulmayso, yaa kaa qabanaya? Ciidanka inoo ilaaliya, sharaftiisa inoo ilaaliya, wanaaggiisa inoo ilaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland markaan joogo, askariga meel jooga ilaa aan u istaago oo salaamu calaykum idhaaho, Oo aan, maxaa la yidhahdaa, haddaan wax ku tari karayo aan ku tara mooyaane inaanan dhaafin, sababtoo ah waa qofka ugu mushahar yar Somaliland, haddana waa qofka ugu hawl badan ee aad isaga dartii ku hurdo, haddana waad ku kibraysaan. Walaalayaal, markaa ka waantooba, markaa ka waantooba. Walaal, ciidanka inoo ilaaliya. Ciidanku hadduu aad rabto walaalkaa isagoo sii duduucaya oo xidhaya, waa kii adiga laftaada nabadgelyadaada ilaalinaya. Meel kale kuma wadee, saldhig amniga iyo meel ma amniga ku wadaa. Haddii dembi uu ku helana waa lagu qaaday, haddii lagu waayana waa la soo dayne. Walaalayaal, ciidanka ixtiraama, sharaftooda ilaaliya, maxaa la yidhaha, waxaad ku tari kartaan ku tara. Inay amnigeenna Ilaahay ka suko iyagu inooga mas'uul yihiin ogaada, inaynaan xarago iyo amni iyo wanaag iyo haddii Abba ka dhigo gawaadhaha ku xaragootaan iyo wado, maxaa la yidhaha, hudhella waaweyn habeenka ku caweysaan aydaan hesheen haddaan ciidankaas dusheeda ka ilaalinay. Marka iyadana taana xisaabta ku darsada. Somalilandna maanta halkii ugu wanaagsaneyd bay taagantahay. Qof walba farxadda ku darso, qof walbaba wanaagga ku darso, qof walbaba dhinacaaga ka ilaali, qof walbaba kaad jeceshahay maalinta doorasha dhacdana kaad jeceshahay u coday, xor baad u tahay. Maalinta aad, maxaa la yidhaahdaa, mid soo baxana intaa uu xilka inoo hayo ku ilaaliya oo yaanu inaga mashquulin oo uun inaguna iska keen eegin, ha inoo shaqeeyo oo caalamka, maxaa la yidhahdaa, waxaan uga baahannahay ha inooga keeno oo horuma dadka mas'uuliyiinta xilka uu dhiba ha la xisaabtamo. Wuu xisaabtami kari la'yahay mas'uul kastoo in xilka u dhiibanaa. Wuxuu kula xisaabtami kari la'yahay shacab iyo bulsho xun oo uun qaaqda haysugu iska eegaya. Taana kawaantooba. Qarankiina waa dhaqaaqee. In badan baynu qaranka, qaranka, qaranka lahayn. Maanta maalin ka fiicanna ma jirto. Guulaysta reer Somaliland, farxad ku jooga. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.